Colaadda ka jirta gobolka Shabeellada Dhexe ee u dhexeysa beelo walaalo ah oo wada dega deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe waxaa toddobaadkii labaad oo xiriir ah ka socda dagaal khasaare badan geystay. Colaadan ka jirta degmada Cadalle iyo deegaano hoos yimaada ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka dhashay khasaare soo kala gaaray dhinacyada dagaalamay. Waxaa sidoo kale la soo wariyey dil wadareedyo ay isku geysanayaan labada ehel ee colaadda ka dhexeeda. Ilaa iyo dhowr guri oo ku yiilay deegaanada colaadda ay ka jirto ayay dadkan ehelka ah iska gubeen. Xalay waxaa gudaha deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellada Dhexe lagu dilay macalin dugsi quraan iyo qaar kale oo ka mid ah ardadiisa. Macalinka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Macalin Mukhtaar Macalin Maxamuud Yuusuf iyo afar ka mid ah ardadiisa dugsiga wax ka baranayay. Macalinka iyo ardadiisa ayaa la sheegay xilliga la dilayay inay ka yimaadeen quraan akhris, sida ay inoo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Dhanka kale, deegaanka Geelgub ee hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe ayaa la soo wariyey in lagu dilay afar qof oo dhalinyaro ah oo ka mid ahaa dadka deegaanka, sida uu inoo xaqiijiyey qof ka mid ah deegaanka. Iyadoona dhacdadan ay daba socoto dagaal beeleedyo weli ka socda degmada Cadalle iyo deegaano hoos yimaada ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weli ma jirto cid ku baxday colaadda dadka ehelka ah ee toddobaadkii labaad oo xiriir ah ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Colaadda aanooyinka qabiil ee ka dhaca gobolka Shabeellada Dhexe ayaa soo laalaabtay iyadoo aysan weli muuqan xal lagu baaji karo dadka ehelka ah ee diriirta u dhexeedo. Maamulka Hirshabeelle iyo kan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa weli aanan ka hadlin colaadda labada toddobaad ka socota gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada waxa ay muujinayeen guryo dadka ehelka ah ee diriirta u dhexeedo oo dab la qabadsiiyey. Maamulka Hirshabeelle iyo mas'uuliyiinta dowladda ee deegaanka ka soo jeeda ayaa weli aanan ku bixin colaadda ka jirta gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Cadalle iyo deegaano hoos yimaado. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay dagaalka dadka ehelka ah, waxayna ugu baaqday in si degdeg ah loo joojiyo colaadda ka jirta gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanada diriirtu ay ka socoto waxaa ka soo jeeda mas'uuliyiin sarsare oo ugu horeeyo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Horey mas'uuliyiin uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka, ayaa muddo toddobaad ah ku sugnaa deegaanada ay isku dirirayaan dadka ehelka ah. Kulamo dhacay oo lagu heshiisiinayo dadka walaalaha ah ee colaadda ka dhexeedo ayaanan waxba ka soo naasacadaan. Dagaalka ehelka ah ee Soomaalida ayaanan weli xal loo helin, iyada oo dad badan oo Soomaaliyeed lagu waayay diriirta dadka ehelka ah. Dad badan oo bermigeedo ah ayaa wax ku noqday colaadaha ehelka ah ee ka dhaca deegaano iyo degmooyin ka tirsan dalka. Jacfar Maxamed, Cusub Soomaali TV, Muqdisho.